Wararka annaga caawa waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa markii ugu horreysay saxaafadda u sheegay in xukuumaddiisii aysan qarsanaynin in ay ONLF kala furfuraan islamarkaana ay kala yaacaan.
Qaba inay furfurtaan baan raalli ka nahay, inay kala yaacaan baan raalli ka nahay. Wax la qarinaya maaha waja.
Wararka annaga caawa waxaad ku daawan doontaan kaadirigii weynaa ee ONLF-ta ka baxay Cabdirisaaq Sarahaye ayaa ka codsaday waxgaradka Shilaabo in ay u doortaan xildhibaan, islamarkaana xuquuqdii sannado badan ay ka maqnayd ay heli doonaan waa haddii ay u doortaan xildhibaan.
Haddaan i doorataan oo aan dowladda ka mid noqdo oon xukuumadda galo, wax fara badan oo xaqiina ood leedihiin oo idinku xaq u leedihiin inaan soo dhicin karo.
Warka kale aad ku daawan doontaan caawa waxaa ka mid ah beesha Madagaan oo degta afar degmo ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Jigjiga, islamarkaana ay ka codsanayaan xukuumadda uu hogaaminayo Mustafe in ay xuquuqdii afarta degme ay degan yihiin inay helaan wasiiro iyo xildhibaano.
Degmada Awbarre iyo degmada Gursum iyo degmada Baabili iyo degmada Goljannaan ka degnaa. Magac weyn baad la baxdeen oo barwaaqaa tidhaaheen, laakiin Soomaalidu waxay tiri waa hadaa barwaaqa maxaa ka qatan? Saca baadiyaa ka qatan baa layidhi. Sicihii baadiyaa ka qatanaa baanu barwaaqadii nahay. Marka waxaan madaxweyne kaa codsanaynaa in aan hadalkayaga aad tixgeliso, xaqayagana aad eegto.
Loo dhigo ururku uu kala jabay, wuxuu kala jabay qolole federaalka aan la shaqeyn isu kursiga ku fadhiisano iyo qolada kursiga ku fadhinaaba ee macnaha federaalkeena la shaqeyn, xukuumadda aan la shaqeyn. Wax cad oo suuqa yaalla weeyaan. Marka mujaamalada laga tago, maadaama dad islaam nahay, factually arrinta jirtaa waa taa weeyaan. Arrintaa jirta annagu wax alla wixii ururkaasa ee xaggana kusoo biiran waan soo dhaweynaa. Shalay Qabdahar 24 nin baa yidhi waan ururkaa ka soo baxnay, waan soo dhaweynayna. Urur siyaasi oo la tartamay ONLF baan nahay. Waajibna saaran annagoo diinii ma jiro ONLF inay noolaato, inaan meesha ku seexayno mana aaminsanin qaarkan anoo kale. Marka qasab maaha in madaxa la iskaga tago. Qofka ONLFta aaminsan ururkayga la burburinayaa inuu aniga iga dacwoodo ma xaq ma laha. Aragti waan ku kala duwanahay, inay ummadda wadanahay baan qabaa, inay furfurtaan baan raalli ka nahay, inay kala yaacaan baan raalli ka nahay. Wax la qarinaya maaha waja 100%. Marka haddii ay is haystaan oo taa iska kaay qabtaa iska celiyaan, iyaga u taalo. Haddii kale nooma taalo. Laakiin ururka maxaa loo burburinaya? Urur kula tartamaya af maaha waxaas, taas sax maaha.
Haddaan i doorataan oo aan dowladda ka mid noqdo oon xukuumadda galo, wax fara badan oo xaqiina ood leedihiin oo idinku xaq u leedihiin inaan soo dhicin karo. Anigu waxaan ahay ganacsade. Hanti hadda inaan urursado oo magaciina aan ku urursado ma rabo, laakiin waxaan rabaa wixii dowladda aan xaqa u leenahay inaan kala hadalno, aan ku qabsanno. Dowladdan inaynan hadda ayna ku yeelanin dowladdan dad hadda macnolaan ku leenahay ma jirta si guud. Kuwa aynu hadda ku leenahayna idinka hadda sheegaya inayna waddanka imaanin, waxay tareen iska daaya, inaynan xataa soo booqanin, inay dadka ka cararaan, inayna taleefanada qabanin. In waxa weeye maanta oo ay rabaan dan baa idinka soo gashay, gawaari cadcad iyo lacag hadday intay soo qaateen ay rabaan inay damiirkiina iibsadaan, inaynaa yeelin. Horta inaan kula dardaarmahaya qof diin leh oo iimaan leh, qof diin leh oo iimaan leh oo wax idiin qabta oo dadkan wax u qabta oo u hadla inaad doorataan oo codkiina uu shaqeeyo oo doorataan baan idinkula talinhayaa oo idinkula dardaarmahaya. Ninka la yidhaahdo hadda ninka ila tartamahaya waa inadeerkay, waynu wada dhalannay, laakiin hadduu wax qabtay dee wixii uu qabtayba maanta intuu idiin imaado yuu ku faanaya oo dhihi waxaanaan qabtaye ina sarhaya muxuu qabtaad ku dooranaysaan. Anigu laakiin waxaan leeyahay anigoon xil haynin baan in badan aan xaqiina ka hadli jirto wada og tihiine, waxaa la igu dooran maadaama anigoo aan waxbaba haynin aan in badan ka hadli jiray xaqiina. Maanta haddaa i doorataan inaan keeni maaragtay aan wax soo dhicin fara badan, dee shaki idinkagama jiro. Sidaa darteed waxaan ku celcelinhayaa anigu kalsooni fara badan baan idinka haystaa. Dadka runtii igu dhiirigeliya inaan isu sharaxo xildhibaan, dadka shacabka, waxaan tagay Shilaabo, meelo fara badan baan maray. Dadku waxay igu dhiirigeliyeen inaan sharaxo, haddana 100% way soo dhoweeyeen. Waxa loo soo dhoweynaya waxaa la aaminsan yahay inaan wax qaban karo. Sidaa darteed waxaan leeyahay lacagta Haddii lacag nimankan ay bixin hayaan, nin Salaad Cali Jeelle la dhahaa halhays khatara ka taga wuxuu yidhi wixii lacag waa cunis, cod kale meel buu leeyahay. Hadduu lacag bixinayo cidina lacagta ma diido, waa laga qaadanay lacagta, laakiin codka waxaa inoo ballana inaan la dooran.
Magacaygu waa Ugaas Faarax Sheekh Cabdilaahi, ugaaska beelaha Madigaan uyaan ahay. Halkan waxaan u soo joogsaday waa horta balka hore waa maanta ii koowa meediyahan istaago oon cabashadayda ka jeediye inaan xafiisyada iyo meelaha ay qusayso ka jeediye uun mooyaane inaan miidiye hayse soo taago maanta horta ii koowa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa haad habeen kacay wixii kiicii buu qabaa. Waxaa maanta miidiya ay soo taagay madaxweyne wixii i kiciyey baan qabaa. Sida odayadu soo sheegeen, beesha Madigaan way ka madhan tahay xisbiga Barwaaqo, hawlihiisii iyo barwaaqadiisiiba waan ka madhannahay. Sida ugu daranina waxa weeye xildhibaanadii aanu lahayn ayaan meesha jirin oo joogin. Sidaa aawadeed ay odayadu kuu sheegeen ay ka hadleen, waxaannu ka degnaa degmada Faafan, afar degmaan ka degnaa: degmada Awbarre iyo gobolka Faafan, degmada Awbarre iyo degmada Gursum iyo degmada Baabili iyo degmada Goljannaan ka degnaa. Waxa weeye intaasiba waxaannu ku leenahay degaan dad Soomaaliyeedna waan wada degnaa. Dadkaasi iyagu xilalkoodii iyo xildhibaanadoodiiba way wada haystaan, laakiin madaxweyne annagu waan ka faramadhannahay. Hadduusan reerku xildhibaan meesha ku lahayna, warbixinta dawladdana ma helo, dawladdana warbixinteeda ma hesho. Sidaa aawadeed waxay Soomaalidu gabadhii heestay waxay tidhi ciddaan ceelalyo lahayn, ciddaan ceelalyo ahayn dixday caga wareegtaa oonna way carraabtaa bay tidhi. Sidaasaannu annagu ku nahay. Waxa weeye waxaan maqlay in aad wakhti soo hadal qaadday shir aad ku jirteen reerkaa arrintiisaad soo qaadqaatay, dabadeedna aan wax kaaga jawaaba oo xaalkuu ku sugan yahay kaaga warrama inaanad arag. Sidaa waxa ugu wacan haddii xildhibaan naga joogo waa kuu warrami lahaa, waxaan qabni iyo waxaan u baahannahay buu kuu sheegi lahaa. Way joogeen kuwa aannu wada degna degaanka ee hoggaamada leh ee xildhibaanada lihi way joogeen. Waxay kuugu sheegi waayeen ay reerka kaaga warrami waayeen, dee waa tuugiskama warramo, sidaasay kuugu warrami waayeen. Madaxweyne waxaan kaa codsanaynaa oon kaaga baahnahay oonnu kaa doonaynaa in aad xildhibaannadayadii noo eegto, codkayagana aad tixgeliso, taasaannu kaaga baahannahay. Midka labaad waxa weeye madaxweyne waxaannu kaaga baahannahay oon kaa doonaynaa xisbiga Barwaaqa magac weyn baad la baxdeen oo barwaaqaad tidhaaheen, laakiin Soomaalidu waxay tihi waa hadaa barwaaqa maxaa ka qatan, saca baadiyaa ka qatan baa layidhi, sicihii baadiyaa ka qatanaa baanu barwaaqadii nahay. Marka waxaan madaxweyne kaa codsanaynaa in aan hadalkayaga aad tixgeliso, xaqayagana aad eegto, caddaaladdana aan ku sugnaanno. Dadka Soomaaliyeed wax ka dheer ma doonayna, waxay iyaguba doonayaan baan doonaynaaye, waxaana lana siiyo ayaan madaxweyne kaaga baahannahay. Haddii aan hadalka intaa ku soo gaabiyo, madaxweyne waxaa kaloon kaaga baahannahay, aduu waxaad tahay aabbihii Soomaalida, degaanka Soomaalidaa tahay. Aabbana carruurtiisa waa inuu ka warhayo, ka buka waa inuu ka warhayo, ka daranyaysan iyo ka arradanba waa inuu ka warhayo. Dee waxaan ku leeyahay madaxweyne naga warhay annaga iyo wixiina lamidaba ee sidaa u dulmanba ka warhay, waa dadkaagii. Waxaa la yidhi kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi baa tahay, adaa maanta naga mas'uula. Midda kale waxaan madaxweyne kaa codsanaynaa xafiiskaagu albaabkaagu ha noo furaado, sidaan ku soo gaadhi karraba aan ku soo gallo. Dee ubadkaagii baannu nahay, Soomaali oo dhan baa ubadkaagiiya, ubadkaaga inay id wada furaataa meesha leeg. Halkaana waxaan madaxweyne ku leeyahay su'aal muqadaraa ku jirtaa, su'aashaa aan dul maray ee muqadarka ana kolkaan kula kulmaan kaaga jawaabi. Su'aal muqadaraa ku jirta kolkaan ku leeyahay albaabkaaga noo fur, waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo war goormaan albaabkayga loo celiyey, goormaan albaabkayga u diiday inaad tidhaa baa laga yaabaa. Laakiin halkan ka sheegi maayee, haddii alla yidhaha kolkaan kula kulmo ayaan ka jawaabi tahay oon kaaga ku bannaan dhigi. Marka madaxweyne waxaan doonaynaa degmada Baabuli xildhibaan baan ku lahayn, Marka waxaan doonaynaa, madaxweyne, in xildhibaanka yagaa jirayna lanoo soo celiyo, kuwa kalena xildhibaannadaannu ku leenahay lanaga siiyo, Soomaali aan mase ka noqonno. Sidaasaannu u baahannahay oon doonaynaa.